Munaasibadan ayaa ahayd dhagax dhigga bilowga dhismaha biriishka loogu magacdaray Mujaahid Aadan Cadde oo laga hirgelin doono xaafadda Siinaay, kaasi oo ay baahi weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan xaafaddaasi. Waxaana hirgelinta dhismaha kharashka ku baxaya iska kaashaday bulshada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dhagax dhigga biriishka Mujaahid Aadan Cadde ayaa waxaa ka soo qayb galay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, maamulka degmada Axmed Dhagax, salaadiin, culimaaudiin, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Maxamed Daawud Cige.
Waxaa Ilaahay mahadiya haddii aynu maanta iskugu wada nimid saynu dhibaatadaasi usoo afjari lahayn oo bil iyo laba gudaheed ay hawshaasi nagaga dhammaan lahayd. Waxa ay ku timid iskaashiga labada dhinac ee dowladda hoose iyo guddiga horumarinta iyo xaafadda oo iyaguna ka dhinaca. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqaynaa guddiga horumarinta oo iyagu qeyb weyn ka qaatay kadib markii aan usoo bandhignay inaynu hawshaa qaban karno. Islamarkaa waxaanu kale oo iyagana halkan uga mahadnaqaynaa guddiga fulinta dowladda hoose oo iyaguna nala muxuu ahaye naga aqbalay islamarkiiba muxuu ahaye markii aanu soo bandhignay inaynu hawshaasi gelayno. Waxaa iminka dabadeed ina saaran markay hawshaasi naga dhammaystiranto sidii aynu u ilaashan lahayn ee aynu waxyeeladuga muxuu ahaye aynuga ilaalin lahayn.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddida horumarinta ee degmada Axmed Dhagax, salaadiin, madax dhaqameed iyo bulshada ku dhaqan xaafaddaasi laga hirgelinayo biriishka loogu magacdaray Mujaahid Aadan Cadde, waxaana ay tilmaameen baahida ay u qabeen in loo hirgeliyo biriishkani. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna ka warramay baahida ay bulshadu u qabtay hirgelinta biriishkan. Khadar Axmed Cumar, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, ayaa ka warramay doorka ay ka qaadanayaan horumarinta caasimadda dalka haddii ay noqoto degmooyinka kala duwan ee ka dhisan caasimadda Hargeysa.
Hargeysi waxaa u bilaabmay waa cusub, waagaasoo ah waa waxqabad. Dhammaanteenna waynu iskaashanaynaa, waxna waynu wada qabanaynaa. Ujeeddada halkan saakaanuu joognaa waxa weeyaan inaannu ka jawaabno baahiyaadka aasaasiga oo ay tani ka mid tahay. Sidaa daraaddeed bil gudaheed bundadan insha Allah way ku dhammaan doontaa. Sanadka cusubna halkan waynu ku wada dabaal degi doonaa, innagoo halkaa insha Allah maalinta xadhig jarka ayaynu iskugu iman doonaa. Maanta waa xadhig dhigistii, waa dhagax dhigistii. Maalinta dambena insha Allah xadhigaynu ka jari doonaa haddii Alleh inagu simo. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Ka dowlad hoose ahaan kharashka yaree ku baxaya halkan waxa weeyaan 60% waxaa bixinaysa dowladda hoose, 40%na degmadaa bixinaysa iyo dadweynaha xaafadda. Waxa weeyaan gacmooda jir bay wax ku gooyaan.
Gabagabadiina maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha biriishka loogu magacdaray Mujaahid Aadan Cadde ee laga hirgelinayo xaafadda Siinaay. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.